Qof kasta oo qaxoontinimo ku yimid dalka Mareykanka ama mid sugaya hadeerto dhalashada Mareykanka ama ruux kasta oo uur leh ama aabbo kasta oo sugaya in loo dhalo oo Mareykanka, arrintan way khusaysaa si uun. Waxaana loo arkaa inay tani tahay hadalkii ugu weynaa iyo weerar ay dadka qaarkood ku tilmaameen in Donald Trump iyo kooxdiisu ay ku soo qaadeen dastuurka dalka Mareykanka. Inkastoo ay jiraan diidmo aada u xoogan oo Mareykanka dalka oo dowladda dalka Mareykanka ay leedahay annagu maanaa sameynin, haddana waxay muuqataa in Donald Trump uu ciyaarayo mid ka mid ah ciyaarihiisii la yaabka lahaa ee aadka loo yaqaanay. Tani waa wax lamid ah, ayaa la yidhi, bardhamaadka taariikh aada u weyn oo Mareykanku uu lahaa, tii oo si gaar usii taaban doonta dadka Soomaalida ah qaarkood. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwareyn ood ku maqli doontaan dalka Mareykanka oo arrinta ku saabsaneed caruurta ku dhalatay gudaha Mareykanka ay ka taagan tahay. Dowladda dalka Mareykanku waxay haddeerta ka doodaysaa dhowr arrimood oo waaweyn. Waxyaalaha ugu waaweyn ee dowladda Mareykanka barihii ugu dambeeyay ee karkarinaysay waxaa weeye xuquuqda dadka caruurta dalka Mareykanka ku dhasha. Arrintani waxay salka ku hayso intaynan u gelin iyo waxaa dhabta ah ee xoqaya Trump iyo sida arrintaas isaga xoqday ay u saameyn karto kumanaan iyo kumanaan kun oo qoys. Marka u horeysa aynu fiirino wararka ugu dambeeya kasoo kordhay mawduuca. Markii ugu horeysay Trump ayaa laga maqlay in uu leeyahay waxaan dhammeynayaa xaqa dhalashada ee dalka Mareykanka, the right of soil. Tani waa xuquuqda qofka ku dhasha Mareykanka, oo macnaheedu uu yahay in qof kasta oo gudaha Mareykanka ama ciidda Mareykanka ku dhashay bogcad ka mid ah inuu yahay muwaadin. Waa arrin dadka qaarkood ay sheegeen in ay ahayd mid la yaab leh. Hase yeeshee waxay arrintani timid kadib markii xuquuq in loo raadiyo la damcay dadkii soo galooti, dadkii la adoonsanayay dalka Mareykanka, taasoo ay markii dambena ay ka faa'iidaysteen dadkii kale. Dadkii kale ee ka faa'iidaysteen waxaa ahaayeen kuwii halkaas yimid. Waxay u egtay arrintu marmar ka dambaysa in ay sii darsanayso, isla markaana ay sii ballaaranayso. Qaar ka mid ah dadka mas-uuliyiinta ee aad iyo aadka arrintan ugu ololeynayay Trump ayaa ka mid ah. Trump wuxuu soo saaray in dalka Mareykanka laga joojiyo dhalashada sida halhaleelka ama automatic ah loo siinayo caruuraha ku dhalanaya gudaha Mareykanka ee ka yimid waalidiintood dalalka kale. Arrintani waa arrin la yaab leh oo islamarkaana xog weyn ay ku dahaaran tahay. Xilladda ay arrintani leedahay iyo meesha Trump sida weyn u xoqaysa intaynan u gelin, maxkamadda sare ee dalka Mareykanka, the US Supreme Court, ayaa qareenada difaacaya qadiyadan iyo go'aanka Trump soo jeediyey su'aalo aada u adag weydiiyey. Lama garan doono jawaabta ay maxkamaddu ay ka bixi doonto kadib markii maxkamadaha hoose Trump lagaga soo adkaaday. Trump waa dhaqan uu yaqaano inuu maxkamadda sare dalka Mareykanka uu ku eerto mar kasta oo lagaga soo adkaado maxkamadaha kala duwan, ay ka midka tahay maxkamadaha heerka degme ee federaal iyo maxkamadda racfaanka oo ah tan labaad ee ugu ballaaran dalka. Marka ugu dambeysana wuxuu arrintiisa kusoo ururiyaa maxkamadda sare oo uu ku leeyahay abaal ragga ugu sarsareeya qaarkood. Ugu yaraan saddex ka mid ah ayuu magacaabay. Sidaa daraaddeedna wuxuu aaminsan yahay maadaama xisbigiisa dhinaca Jamhuuriga ee midigta u janjeera lix ka mid ah ay yihiin qareennada halkaasi, in ay dhali karto mid isaga mararka qaar loogu hiiriyo. Maxkamaddu ilaa hadda saddex ilaa shan go'aan oo ay soo saartay waxaa la aaminsan yahay ugu yaraan Trump in laba loogu hiiliyey oo lagula saftay, laakiin way jiraan kuwo kale oo lagu dhirbaaxay oo indhaha laga geliyey lana xidhiidhay isla arrimaha dhinaca soo galootiga iyo dhaqdhaqaaqa, oo uu ku jiro nin ku sugnaa gobolka Maryland ee dalka Mareykanka oo si khalad ah looga musaafuriyey Mareykanka, kaasoo loo arki karayay arrin aad iyo aad u ballaaran oo weyn. Maxkamaddana uu ka dhaga furaystay. Bishii Janaayo 20-keedii Trump wuxuu sheegay in uu doonayo in gebi ahaanba uu dhammeeyo wax ka badan arrin sharciyeed oo soo jirtay qarni iyo nus. Arrintan 150 sano ku dhowaadka soo jirtay waxay ahayd in qof kastoo dalka Mareykanka ku dhashay dhammaan caruurta oo dhan la siiyo ayaa li dhalasho marka ilmuhu uu kusoo dhaco ciidda Mareykanka ama hooyadii ay halkaasi ay ku kala timaado. Tani waa arrin la yaab leh, waxaana dowladda dalka Mareykanku haddaba ay sheegtay inay arrintan dhammeyn doonto. Halkan waxaanu ku joognaa maxkamaddii ugu sarreysay, sidaa daraaddeedna waxaanu halkan u nimin in dalka Mareykanka weerar lagu soo qaaday oo la doonayo in halkan lasoo weeraro. Halkan waana la daawanayaa, ayuu yidhi Ama Frimpong oo ka mid ah guddiga loo yaqaana CASA ee dalka Mareykanka dowladdiisa iyo Trump difaacayay. Dhammaan dadka Mareykanka ku dhasha kani waxaa weeye, ayuu yidhi, mid aad iyo aad u xoogan oo waxaa la leeyahay dhammaan dadka oo dhan waa muwaadiniin Mareykan. Taasi ma aha arrin caadi, ayuu yidhi. Waxay ku tilmaameen in arrimaha noocan oo kale ay dhali karaan khataro aad iyo aad u xoogan oo Mareykanka ku timaada, dhalinrog aad u xooganna uu ku yimaado. Qodobka 14aad ee dastuurka dalka Mareykanka oo markaasi baarlamaanku uu taageeray sanadkii 1868-ii ayaa arrintaasi laysku raaca. Tani waa arrin aad iyo aad u xoogan.
Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaamaan wadankii riyada. Laakiin Trump ayaa bartiisa social loo yaqaano Truth Social wuxuu ku soo qoray in waxa kaliya dadka sidaa sameyn kara oo odhan kara qof kasta oo wadankan yimaada, hadday iska timaado haweeney sagaalkeedii bilood ku jirta oo leh halkeedhiga ah, inay noqonayso, ayuu yidhi, wadanka ugu nacasaysan Maraykanku. Wadanka ugu nacasaysan dunida waa Maraykanka, ayuu yidhi Trump. Inkastoo hadalka Trump ee cadho aada u xoogan ay ka muuqatay dad kale uu la hadlayay, haddana tani maaha wax sahlan. Dhinaca kale, Trump waxaa la ogaaday in arrinta sida dhabta uga cadhaysiisay sida la moodayay aysan ahayn. Tarjumaadda uu Trump sameynayo iyo meesha uu arrinta u dusinayo way kala duwan tahay iyo waxa uu hadeerta rabaa. Trump iyo xubno kale waxay gebi ahaanba aaminsan yihiin dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah in dadka loo yaqaano Isbaanishka ee dadka Isbaanyoolka la yidhaahdo gebi ahaanba in ay yihiin kuwo doonaya in ay bedelaan ama ka afaaf horeeyaan dadka loo yaqaano caddaanka. Dhowaan waxaa la sheegay in halbeeg la soo saaray uu muujinayay ama uu dhigayay xeer weyn oo ah in ay wada dhaafi karaan. Dhowr qof ayaa waxay yidhaahdeen waxaa dhowaan la ogaa doonaa in dadka caddaanka ay ka dulmareen oo ay ka badnaa doonaan, baa layidhi, kuwa markaasi Isbaanyoolka ama dadka Isbaanishka ah ee ka yimaada wadamada Latin America. Arrintaasi waa mid ay caddaanku aada isugu dhiirigeliyaan. Dhowaana Trump wuxuu taageeray qorshe kor loogu qaadayo dhalmada caruurta iyo qoysaska, iyadoo loola jeedo in haweenka caddaanka ah aada loogu qanciyo inay ilmo badan dhalaan, taasoo loogu taaglayahay. Waa arrin kale oo iyaduna xiisaheeda leh. Trump haddaba muxuu u jeedaa? Trump waxa uu u jeedaa laba arrimood oo waaweyn inuu ka shaqeeyo. Waa ta koowaade, in uu dadka caddaanka kusoo jeediyo qadiyadan oo ay u arkaan inay arrintu arrin halisa oon ciyaar ahayn ay tahay. Taa macnaheeduna ay tahay inay fadhiga intay ka kacaan ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay u yeeshaan qorshe la yaab leh, qorshe degdeg ah oo ay dhalmo ku sameeyaan, isla markaana uu dhaho: "War, waa laydinka badanayaa, meesha ka kac." Ta labaadina waxa weeye in qulqulka dadka ka yimaada inta badan Latin America, oo ay ku jirto dalka Mexico iyo wadamada kale bartamaha America, ay halkan u yimaadaan. Tusaale ahaan, waxaa dhacda oo la caddeeyey in kumanaan iyo kumanaan dumar ah, ayaga oo markaasi efta taagan oo aada xilligii ku jira dhalmada ama ay wax yar u harsan tahay, ay yimaadaan ciidda Maraykanka. Marka ay ciidda Maraykanka cagaha saa usoo dhigaan, miinda yar gudahood waxa ay noqdaan kuwa dhala. Dabadeedna arrintu way adag tahay in si fudud looga dabaasho, sababtoo ah haweeney ilmo ay dhashay uu muwaadin yahay, iyadiina umul ah, waa inay ilmaha koriso, haddana waa inay sii sugto, waa inay dhowr arrimood oo waaweyn markaasi ay dhacaan. Taasi waa taa ay ku noqdeen kumanaan iyo kumanaan kun, haddii ay malaayiin weliba dheh, markaasi Isbaanyool ah muwaadiniin asal ah oo Maraykan ah. Dowladda Maraykanku arrinta ay taasi ujeedaa, laakiin saameyntu ma noqon doonto mid ayagoo ku ekaata. Waxay saameyn doontaa dadka kale ee Soomaalidu ku jirto, gaar ahaan dadka sharciga sugaya iyo kuwa sharciga qaxoontiga ku yimid iyo dadyow kale oo aan lahayn dhalasho, kuwaasoo ilmahoodu markay dhashaan aysan si halhaleel ah u noqon doonin ayaa le muwaadiniin. Waa arrin aad iyo aad u qalafsan. Tan waxay imaanaysaa ayadoo Trump aysan ka bannayn cunsurka caddaannimada, sababtoo ah dad badan oo markaasi ka yimid waddanka loo yaqaano Koonfur Africa ayuuba soo dhoweeyey oo uu sheegay inay kusoo dhowaadaan dalkii Riyaad. Waa Trump keliya ninka gacanna kusoo dhowee kara dad caddaana oo waddankoodu uu nabad yahay, nolol caadiya iyo hantiilayaalla ku ahaa, gacanna ku diidi kara dad kale soo galootiya. Waxaanoo dhanna wuxuu ka wadaa qorshayaal uu dadka Maraykanka doonaya inuu ku jeeyo. Trump wuxuu doonaya inuu aad u fogeeyo aadna u dhaadhiciyo siyaasadaha xisbiga Dimuqraatiga, wuxuuna rabaa inay noqdaan kuwo la godoomiyey oo la gabawaray. Wuxuu rabaa in ay noqdaan kuwo si aada u xogan gebi ahaanba loogu sifeeyey ama loogu tilmaamay dad aada u xun ama se dad aan dalka Maraykanka jeclayn oo kasoo horjeeda.